Shirkan oo ka dhacay howlka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa u dhexeeyey maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, shaqaalaha iyo agaasinka waaxda qorsheynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa lagaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqe ee waaxda qorsheyntu u hayso dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaasina loo tayeyn lahaa shaqadeeda waaxdaasi. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Dheereye, iyo agaasime qeybeedyada waaxdaasi ayaa ka hadlay qorshayaasha lagu horumarinayo caqabadaha hortaagan waaxdaasi qorsheynta iyo nidaamka looga bixi karo.
Qolooyinkaa kalena aanu samayn doono markaanu maanta tashano wixii nooga soo baxa waaxda waxay u baahan tahay, aynu qaybtaa kalena madax qaybeedyada kala samayn doona, annagoo idinka idiin soo gudbinayna, idinkalana tashanayna iyo shaqaale wixii ay baahi waaxdu ay leedahay soo saaraan iyadoo qoraalaan idiin soo gudbin doona.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo kulankaasi ka qayb galay ayaa sheegay in waaxda qorsheyntu ay tahay waax ballaaran, islamarkaasina loo baahan yahay in la hormariyo si ay caasimadda Hargeysa ay horumar gaadho. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juux, ayaa tilmaamay.
Ahaantii team work faa'iidada uu leeyahay bay ka mid tahay. Waxa taa lafteeda loo soo qaaday saddexdaa fulinta loo sameeyey inay nidaam wada shaqayneed oo dowlad hoose iyo dowlad sare iyo dadkiiba ay noqoto. Run ahaantii hadal wuxuu ku dhamaa intaa uu Axmed yidhi, oo weliba aniga in ka badan 20 sano system GIS ayaynu ku shaqaynaa, oo in guryihii magaalada oo dhan iyo baloodhadii magaalada oo dhan lasoo aynu inta lasoo wada sawira habitaydii ay nagala shaqeeyeen, mar walbana aynu ku samayno updating. Haddana iminka la doonayo in system kasii cawaantisan oo waxaa jira iminka anigu Ingiriiskan tagaa BUK, waxa saddex number baa jira gurigu, saddex number waa street numberkii iyo guri numberkii ayuunbaaba la helayaa bes. Haddii labadaa la heliya xaafadii markaad ku qorto gurigii toos buu tagsiilaha aan weligii aragga ku geynaya. Hargeysa waxaynu rabnaa inay noocaan noqoto.
Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa kala qayb galay maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaha waaxda qorsheynta. Raaqiya Maxamed Ismaaciil oo ah maayar ku-xigeenka xaafadda Islington ee magaalada London waddankaasi Ingiriiska. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.